Halkaa iga eedinaysay, kuwii habaaree lahayd Ilaahay ubad kuma siiyo, kii halkaa iga caynaya, kii dul igu sheeg, every fucking body oo wax isku qabnay maalin sinta ii qab. Haddaa rabto inaan iilka aakhiro ku saamaxo, caawa halkaasaad imaanaysaa. Haddii kale walaan is saamaxayn, aakhiro waa isdul taagana, halkaasaa wada imaanaysa. Xaadir naadir waa joogaa macalin, arday fiican hataa saaxib, waa ku wataa. Xaadir, xaadir, xaadir. Wallahi ardaydan waa arday fiican sax, laakiin si ilaa haddan iima jeedo meesha abaf 100,000 baan ka rabaa all Soomaali Maxamed, because waa igu daadateen. Sharmaarko iska hurdaa subaxdii soo kacay bis afarta gees baa lagu haystaa. Aniga garbaxa iga garbaxo soo fadhiista sidii weliba garaad oo caaqligu ku dheehan yahay oo maskaxdu ku dheehantay baan iga garbaxaya. Soo fadhiistan, shaaxiina soo qaata sii landheeryaashii. Hooyo soo fadhiiso, ninkaa saaxiibka walaalkay soo fadhiista, gabadha walaashay eedinaysa soo fadhiista, ma sheekaysan sidii gobta aan wada sheekaysanay soo fadhiista. Ilaa hadda 29,000 baan ujeedaa. No, no, wax kastoo walaashay halkaa ka sheegtay, inantaa walaashay marna oorideeda ahayd oo ii dhaxday, isku deegaan nahay, dhiig wadaagna, wax kasta ay tiri, xumaan ahaato samaan ahaato, way saxanta. Anaa hadda ku dhahaya, beri baan ku dhahaya, saada baan ku dhahaya. Midda soo hartay, hadday shalay walaashay ay ogeen inaan anigu dhibaataynayo ama aan dhibaataynayo, maanta way ogtaa booskaan u taagana. Way shalay haddayna ogeyn inaan anigu aan dhibaataynayn, maantay ogta. Shalay hadday ogeyd inaan dhibaataynayn, maantana way ogta. So taasi aniga muhiim ii maaha inaan dhaho waxaasay tiri, waxaasay tiri, halkaasay ku sharfanta. Qodobkayga labaad baa soo haro aadka u muhiimsan. Ilaahayaa si kintaastay, waa ubadkayga. Weliba ubadkaygaad ii kala qaadeenoo midna waa Casmi, waa ina Sharmaarka Cabdi Maxamed, midna waa Casaan, waa ina Sakariya. Ilaah iska daystay, labadaba anigaa dhalay. Haddaan i dhahaya, beri baan dhahaya, saada baan dhahaya. Midnaan ii sheega haddaba, mawduuc yar baan rabaa inaan iga dabageeya Soomaalidiina. Labada wiilaad ii sheegaysaan, midna waan koriyey oo shalay dadkiina halka ay daawanaya baad igu caayaysa, waxaad lahaayeen xafaayaduu ka bedelaa, ilma uu dhalin buu wadaa. Haddana maalin iimaan joojin. Adigana saxaan kaama baahi koritaankiisa, hooyadii dhashay ilaah iska daysana saxaan iyo wanaag iyo waxna nooguma baahan. Walaashay waxaad tiri xumaanaate samaanaate inaad ere haddaad Shamaarkahan ii dilaysa ii dil, laakiinse inaad dad baa iga dambeeyo oo magaca ila wadaagay iga dhac, xariifad iska dhig. Hadda misla fahan. Su-aal baa halkan taal, aad leedihiin ubadkaaga yaa dacweeye. Mid aan ii sheego, ma ku dhahay qofkaasaa dacweeye. Waxaana wax dacwada ubad la dacweyn meesha ma yaalaan. Waxbaa dhacay, wix Ilaahayna qoran way dhaceen. Halkan aan ku dhaho qofkaasa dacweeye, kanaase meesha wax dacwaha la dhaho mata. Waxbaa Ilaahay qoray, de wixiina waan hagaajinay, intaasay ahayd. Laakiinse qof baa qof dacweeye iyo waxaana meesha may oolin. Wixii dhacayna way dhaceen, ku oran maayo been bay ahayd, run bay ahayd, waxaas ima anfacdaani. Laakiinse mid baan kuu sheegaya, muhiimadda ugu waxa la yidhi hadalka gunta saraa laga qaataa. Muhiimadda inta ugu fiicneed waxay ahayd inay ciyaalkeenana safe yihiin, gabadhi walaashiinana faraxsan tahay. That was intaasay ku ekay. Haddaan adiga leedin waad eedays iyo waad dacweys iyo waad dacweys, taas wax macquul ma noqonayso. Hadda isla fahnay sax? Nacafi walaal, maxaa cafis baad iga tahay? Because xumaanba iskuma haysano, xumaanba meesha ma tahay. Just waxbaad ii eedayseen, waa landheerayaal baa tihiin. Hal codsi Soomaali Maxamed, gabar kastoo walaashiina haba xumaata ha wanaagsaneed, haddii eed soo jeesito nin qofka loo haysto inuu garbaxo waa wanaagsantay. Laakiin nin hadduu yahay hush dhaa hush. Laakiinse gabar walaasheen si kasta ay ahaataba hadday eed halka la soo fadhiisato, ilaa may saxnaata khaldanaato, iyadaa garta leh. Haddaan i dhahaya, anna waxaa igu waajib inaan walaasha ka garbaxo, ninka niga garbaxo, waa intaa bes. Yeah. Waxaas nothing bayo waa lis eedaya hooya. Su-aal ba halkan taal, aad leedihiin ubadkaaga yaa dacweeye. Mid aan ii sheego, ma ku dhahay qofkaasaa dacweeye. Waxaana wax dacwada ubad la dacweyn meesha ma yaalaan. Waxbaa dhacay, wix Ilaahayna qoran way dhaceen. Halkan aan ku dhaho qofkaasa dacweeye, kanaase meesha wax dacwaha la dhaho mata. Waxbaa Ilaahay qoray, de wixiina waan hagaajinay, intaasay ahayd. Laakiinse qof baa qof dacweeye iyo waxaana meesha may oolin.
Wixii dhacayna way dhaceen, ku oran maayo been bay ahayd, run bay ahayd, waxaas ima anfacdaani. Laakiinse mid baan kuu sheegaya, muhiimadda ugun waxaa la yidhi hadalka gunta saraa laga qaataa. Muhiimadda intii ugu fiicneed waxay inay ciyaalkeenina safe yihiin, gabadhi walaashiinina faraxsan tahay. That was intaasay ku ekay. Haddaan adiga leedin waad eedays iyo waad dacweys iyo waad dacweys, taas wax macquul ma noqonayso. Hadda isla fahnay sax? Nacafi walaal, maxaa cafis baad iga tahay? Because xumaanba iskuma haysano, xumaanba meesha ma tahay. Just waxbaad ii eedayseen, waa landheerayaal baa tihiin. Hal codsi Soomaali Maxamed, gabar kastoo walaashiina haba xumaata ha wanaagsaneed, haddii eed soo jeesito nin qofka loo haysto inuu garbaxo waa wanaagsanta. Laakiin nin hadduu yahay hush dhaa hush, laakiinse gabar walaasheen si kasta ay ahaataba hadday eed halka la soo fariisato, ilaa may saxnaata khaldanaato, iyadaa garta leh. Haddaan idhahaya anna waxaa igu waajib inaan walaashay ka garbaxo, ninka niga garbaxo, waa intaa bes. Yeah. Waxaas nothing bayo waa las eedaya hooya. Casmiyare waa wiil yar 3 sano jira. Arigiis waxay ugu dambeysay maanta sanad isagoo jira, waa maanta sanad gaari baa ugu dambeysay. Maantana waa 3 sano dheeraad buu jira. Intaa markuu jirin baa igu dambeysay. Hadda waa sanad markuu jiray baa igu dambeysay. Maantana wuxuu jiraa 3 sano iyo 5 bilood, I think 6 bilood baan malayn inuu jiro. Ye bishan 11aad buu 4 sano buuxinaya insha Allah. Intaas 2 sano dheeraad maan arag, maan doonan. Mar maan isku dayo oo gabadha walaashay tiri, "Oh, waan ku ogolahay hay-adda ilmahana isku ekeen." Waan farxay. Maanta waa maanta igu farxadda badnayd, because sanad dheeraad aan arag baa walaashay ii ogolaatay. Markaan hay-adda tagnaan ismaandhaafaa dhacay. Markii dambena go'aan waxaan ku qaatay oy walaashayna ogtay, Ilaahayna ogyahay, inaan faraha uga qaado, aan dhaho, "Baay, 30 sano ka bacdi hadday noqoto, 40 sano ka bacdi hadday noqoto, maalintaad ii ogolaatid baa xaadirkaaga. Intaa kale soo maaha, raaxayso qof iyo adiga ciyaalkaaga. Weligeena maan dhibaateen, weligeena xumaan umaan sameyn." Because waxaa la yidhi aabbuhu markuu xumaan ilmaha ku koriyo baa lagooga baqayn xumaan ku sameeyo. Bas ilma aad ininku markhaati ka tiidin, ilma ay adigu shalay igu caayayseen, damiir xumidiina horta kaalay, caqli xumidiina. Ininkaa shalay igu caynay, ininkaa shalay waxaa lahaydeen, "Oo qoftan way addoonsataa, oo qofkan waa sidan, oo waa ilmo u dhalin buu korinaya." Maantana ma waxaan iga dhaadhicinaya ilmahan shalay igu caayaysa inaad maantana i dhahdaan, "Oo isagaa dilaya"? This is not qof maskaxal, taas makuma dhaqmo, mana macquul noqonayso. Bini aadan baana, caqligaagu inuu shaqeeyaa fiican. Ilma aan shalay aniga aan baxnaaniye oo jacaylka aabbanimo inuu aabbana anaa nii sheegaya, laba caruuraan dhal, casaan baa ii saddex. Anaa hadda kuu sheegay, saddex caruura ii joogta, anoona weliga ubad gacanteeda qaban sidaa u korin baan Casaam gacantiisa qabta. Ilaahina wuu ogay, xaqiisii baan siiyey, sinta kama xagin. Hooyadii asxaan ugamaan kama rabin, hooyadii sambaati ugama diyaarsanayn, asxaan ugama rabin, qof kalan waxba uga rabin, bini aadan kale waxba uga rabin. Isaga iyo annaga isfahanay, waana jeclaaday, xaqiisina uu iga qaatay. Waa intaa besun bay ahayd.
Wiilku inuu garaad idiin yahay dhuloosow, maxaa igu sheegi weyseen? Cadaatiin wase maxaa iga qariseen inuu garaad yahay? Sababta laga qariye maxay tahay? Oo wallaahi caawuu soo baxaye, wallaahi caawuu laandheereeyey. Oo maxaa inaad ersaa kuu diiday? Horta waa kugu bogaadinayaa inaad reerkaaga kortid. 2025 baa la marayaa, nin walba xiniyihiisa weeye, ma fahantay? Eerenimadiisa dee reerkaaga ku faan, waxaa u hambaliyeynaysidna u hambaliya, waxbanaya ma gelinine, ma fahantay? Secondna waxaa idiin sheegaya waxay tahay, ani waxba igama qaadi karaan. Isagay afkiisa ka dheheen oo waxay dheheen Jarmal dhexdiisa annagaa soo qabsanayna, annagaa gacanta kusoo dhigayna, laakiin Jarmal hadday ka baxday adaa mas-uuliyadda haystee noo saxiix aa raadsanay. Jaraa'idadooda igu soo qori lahayn page-ka dhan oo Jarmalka Soomaalida ay ku leeyihiin Facebooka laysoo dhigi lahaa, cadaadaha layga waraabin lahaa. Wallaahi mid xun buu iga badbaadiyey. Shalay ay u qaldamo, laakiinse middaa ka daran. Taada kalena wiilkaas bilowga buu lahaa sheekada. Bishii afraad waxay dheheen waxaa nagu bilowday Gmailo naloo soo dirdirayey, dad ani dadkii igu dhowbaa Gmailo iga dirdirayey, dad ani dadkii igu dhowbaa mataqaanaa ani lugaha ijaray, dad ani dadkii igu dhow ehel iyo walaal iyo aa u haystay tol iyo mataqaanaa wax walba dee garab ii ahaabaa mataqaanaa Gmailo iga diray. Dadkan dhowr Gmailoo kala duwan baa loo diray, ma fahanteen? Gmailada iyo dacwadiisii horeeta iyo waxbaa iskugu kabiiradaas waay baa aniga mataqaanaa adeer lai dhahay ilmaha soo wareeji. Alxamdulilahna maanta mas-uuliyadda asagii haystay aabbaha hadduu yidhi adeer gacali idiinma saxiixayo hadday Jarmal kala baxday gabadhaas, Dee intaasoo hiil bay gashaa. Habeenkaa halkaa fadhiyay naayero naayero lahaa. Alxamdulilah, waa ii hiiliyey magacaas. Eraygaas iyo oohintii iyo baroortii wax weyn bay ii tartay. Nabad baa ku fadhiyaa meeshaa joogo. Fiiri laba ayay Talyaani guryihiisa sueegay. Fiiri, Garow dhex fadhiya.